Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Fahan Academy. Aniguna waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Cashirkan ciwaankiisu waa Vocabulary Part 17 E. Waxaynu ku guda jirnay barashada ereyada ugu muhiimsan luqadda Englishka A to Z. Waxaynu ku dhex jirnaa qaybta E. Innagoo hore usoo qaadanay A, B, C, D. Intaynu u gelin cashirka ka hor, haddii aad u baahan tahay inaad si online ah ku qaadato luqadda Englishka, fadlan la xiriir WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqdo ama booqo websitekeena fahanacademy.com. Enforce, verb, to make something be done. Engine, noun, a machine that uses energy to cause movement or to do work. Enforce waxa weeyaan verb, fal ama ficil xagga grammarka marka loo eego. Macna ahaan waxa weeyaan to make something be done. Waa in laga dhigo waxan shaygan in la sameeyo ama la fuliyo, sida dadka in lagu qasbo inay adeecaan sharciga. Engine waa noun, magac xagga grammarka. Micnihiisu waxa waaye machine that uses energy to cause movement or to do work. Waa makiin isticmaalo tamar kaasoo sababa in ay samaysmato dhaqdhaqaaq ama shaqo la qabto. Marka engine waa motor ama machine noocu ahaadaba. Enforce waxa weeyaan ku qasbid ama shaygan in la sameeyo lagu qasbo. Engine waa motor ama makiinad. Engineer, noun, a person who designs engines, machines, roads or bridges. Enjoy, verb, to be pleased or satisfied by something. Engineer waa muhandiska ama engineerka. And engineer waa noun, a person waa qof oo who designs, nashqadeeya, engines, machines, roads or bridges. And injinada iyo makiinadaha ee wadooyinka iyo bridgeyada ayuu nashqadeeyaa. Marka waa engineer. Enjoy waa verb, waa ficil, to be pleased or satisfied by something. Waa in wax lagu istiraaxaa shay un. Qofka in ku maqsuudo shaygan ama uu ku qanacsan yahay I enjoy la yiraahdaa. Marka engineer enjoyna waa ku istireexid. Enough, enough, adverb, as much as necessary. Enter, verb, to come or go into. Environment, noun, the air, water and land in or on which people, animals and plants live. Enough waa adverb, falkaabe ama ficil caawiye sida u garanayso. As much as necessary waa in ku filan oo muhiim ah. Enough marka waxay noqonaysaa ku filan. Enter, verb weeyaan, ficil, to come or go into waa imaansho ama meel la gelayo. Enter marka waa gelid. Environment waa noun, the air, water and land waa hawada, biyaha iyo dhulka, in or on which people, animals and plants live. Dadka, xayawaanka ama dhirta ay ku dhex nool yihiin ama ku dul nool yihiin. Environment waa bii'ada ama deegaanka. Marka enough ku filan, enter gelid, environmentna waa bii'ada ama deegaanka. Environment. Equal, adjective, the same in amount, size, weight or value, having the same rights. Equipment, noun, things, tools or machines needed for a purpose or activity. Equal waa adjective, waa sifo. Macnaheedu waxa weeye the same in amount, wax amount ahaan ama cadad ahaan isku mid ah, ama sizeka cabirka, weight xagga culayska ama miisaanka, or value xagga qiimaha, having the same rights Ama isku xaquuq ah. Marka equal waa wax siman. Equipment waa noun, things, tools or machines, waa sheyada, toolska iyo makiinadaha loo baahan yahay in loo adeegsado ujeedo ama shaqo gaar ah. Equipment waa qalab. Equal siman ama isku xaq ah. Equipmentna waxa weeyaan qalab. Escape, verb, to get free, to get away from, to get out of. Establish, verb, to bring into existence, to create. Estimate, verb, to form an opinion about a value, size or amount using less than complete information. Escape, verb waaye ama ficil. To get free waxa micnaheedu waxa waaye in xor laga noqdo ama laga baxsado meel lagu jiro qofka. Marka escape waxay noqonaysaa baxsasho. Establish waa verb, ficil, to bring into existence waa dhisid, in wax jira shaygan laga dhigo ama la abuuro. Marka establish waa abuurid ama aas-aasid ama dhisid. Estimate waa verb, waa ficil, waxa weeyaan marka qiyaasid fikir ahaan shayga qiimihiisa, sizekiisa in la qiyaaso ayadoon la haysan xog dhammaystiran. Escape ka baxsasho weeyaan, establish waa aas-aasid, estimate-na waa qiyaasid. Ethnic, adjective, of or relating to large group of people because of their race, religion, language or tribe. Evaporate, verb, to change from a liquid into a gas. Ethnic waxa weeyaan adjective, sifo. Ethnic waxaa la yidhahdaa qofka asal ahaan meeshuu ka soo jeedo, jinsi ahaan, diin ahaan, luqad ahaan ama qabiil ahaanba ayaa la yidhahdaa ethnic. Waa asalka qofka meeshuu ka soo jeedo haddii loo fiiriyo dhanka midabka oo kale ama qabiil ahaan ama diin ahaan ama luqad ahaan ama qabiil ahaan. Evaporate waa uuma bixid, waa to change from a liquid into gas, in loo bedelo wax liquid ah, dareere ah, gas laga dhigo. Event, noun, that which happens, especially something of importance. Evidence, noun, material or facts that prove something, a reason for believing. Evil, adjective, not good, extremely bad. Event waa noun, waxa weeyaan magac, micnaheedu waxa weeyaan dhacdo, waa something of importance, wax muhiim ah ama khaas ah. Evidence waa noun, marka evidence waa caddeyn, aaladda loo isticmaalka ama xogta lagu caddeynayo in shayga la rumeeyo, waa caddeyn. Evil, adjective weeyaan, waa sifo, not good, extremely bad, waa wax xun. Evil da maqashid waa wax xun. Exact, adjective, having no mistakes, correct in every detail. Examine, verb, to study closely. Excellent, excellent, adjective, extremely good. Exact waa sifo, waa waxaan qalad lahayn, waa sax weeyaan, si kastaba saxa. Exact, correct ay la mid tahay. Examine waa verb, waa ficil, to study closely waa baaris, in si fiican loo ogaado, si dhow loo ogaado. Excellent, adjective waaye, sifo, waa wax aad u wanaagsan, extremely good. Except, preposition, not including. Exchange, verb, to trade, to give or receive one thing for another. Excuse, verb, to take away blame, to pardon, to forgive. Noun, reason something false for an action. Except or preposition oo meeleeye waa marka laga reebo, not including, including aan ka mid ahayn waay. Exchange waa kala bedelasho dhanka ganacsiga, waa shay qofka laga qaato shay kale la siiyo kale. Excuse waxa weeyaan to take away blame, to pardon or forgive, raaligelin, qofka wax been lagu abuuro kale laga raaligeliyo, excuse. Execute, verb, to kill.
Exercise, noun, an activity or effort for the purpose of improving the body or to stay in a good health. Exile, verb, to force a person to leave his or her country. To expel, noun, a person who is forced to leave his or her country. Execute, to kill. Execute waa daldalid ama dilid. Exercise waa jimicsi dhanka jirka ah si aad caafimaadkaada u horumariso. Exile-ne waa verb, ficil weeyaan, in lagu qasbo qof inuu ka tago waddankiisa, waa waddan ka saarid. Marka noun taana waxaa weeyaan a person who is forced to leave his or her country, waa qof laga ceeriyey waddankiisa.